Tartanku xagtin buu leeyahay, xanaf buu leeyahay, kala qaybsani buu leeyahay. Sida Cabdulqaadir Jirde uu sheegayna, cid walba waxbay danaynaysaa, laakiin dantaa la danaynayaa inaanay danta guuda qaranka dhaafin ee lagu baysgareeyo oo waxa asaasiga ah aan la dumin un baynu u baahanay. Wixii kale dee aan distoorkeena iyo sharcigeena iyo qarannimadeena waxu dhimaynba inaynu ku laacdanno oo ku tartanno waa loo baahan yahay. Sida dhaqanka inoo ana siday u dhacday labadii guddoomiye tartamay inay gacanta isu dhiibeen oy laabta iskashadeen, dhaqan baynoo ahayd. Taasuna waa wax laynagu yaqaano. Kolleyba anigu golaha waan joogay oo Yaasiin baan taageero u ahaa, Khadarna adeerna waanu ahaa, aabbihiina saaxiib baanu ahayn oo inaan igu qaali u ahaa. Markii doorashadu dhacday, xildhibaankii aan wadee guulaystay waxaan ka hor salaamay ama ka hor hambeliyey xildhibaankii laga guulaystay. Taana waxay ahayd midnimada waxa iyo golaha wuxuu yahay in dib loogu soo noqdo tartanka dabadeed. Waxaan golaha uga mahadnaqayaa, waa la isdhaliilaa, inta wanaagsanna waa la sheegaayoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa fariinihii soo faroo yidhi waa nakayda kala shaqaynay nabadii Burcee, golaha ka ilaawin hambalyadiisii. Raggii ugu hadlaynsanaa golaha ean xukuumadda arki kari jirin, hawshaa aad baan uga wada shaqaynay ee golaha wakiilada, arrintii Burco shaqaaqadii ka dhacday. Imikana labada dhinacba raggii ka soo jeeday oo qayb golaha fadhida qaarkood sidii baanu gacanta ugu haynaa arrintaanu uga wada shaqaynaynaa, kumanaanu dhaliilin runtii. Ayagaa noogu horreeyey, ayagaa dhex galay, wixii go'aamay gaadheen inkastoo la dumiyey haddana halkii baanu ku celinay. Madaxweynuhu waa kii noogu yimi, liidhka ayaguu ka dhigay oo uu yidhi golihiina wasiirada raggii halkan aan xil soo saaray, raggii idinka soo horreeyey golaha wakiilada ka tala qaata, maadaama hawsha ayagu idinka horreeyeen. Taasuna sidaasay ahayd. Tan imaka jirtana ee howlahan jirana waan ogahay dee shirguddoonka iyo golaha wakiilada xubno ka tirsan inay ka wadaan dhexdhexaadin. Ninku wuxuu sama leeyahay iyo wuxuu xumo leeyahay waa la sheegayaa, laydinka gasiri maayo. Halkan anigu markaan soo taagay umaan abtirin golayaasha qaranka, waxaan idhi saddexda golo qaran. Horta kelmaddaa barta golaha wakiilado, saddex golo qaran baynu nahay. Saddex golo qaran oo wakiilo iyo guurti iyo golaha fulinta ah marka lagu daro garsoorka, dowladdii bay kamilaysaa. Dowladnimadiina haddaanay saddexdaas wada shaqayn oo shaqooyinka waanay kala leeyihin waanay wada leeyihin, waxaana head of stateka oo madaxweynaha abaa intuba ku kulmaan. Haddaanaynu intaa garan qaran inoo socon maayo. Waxaan u idhi saddexda golo qaran inaynu nahay golayaal siman oo shaqo qaran loo diray oo inay ku wada shaqeeyaana ee aan isjiidanayn. Inankii aan abtigaya adeerkaba u ahaa ee saaxiibkay Yuusuf Guruja dhalay wuxuu yidhi xukuumadda ayuu ku ballamiyey guddoomiyaha cusub. Cadaawadii nagama dhexayso abti, way dhacdaa in la isjiito, talada la isku jiijito. Mucaaradka xagga dambe waxa uu fadhiyaa xisbigiisii oo doonaya inuu xukuumadda qabsado oo soo ballamiya. Way dhici jirtay oo xukuumaddo horaan ka tirsanaa oo xisbiga Kulmiya oo xisbi adag ah ayaa nahayey, laakiin marxaladuhu markay meel gaadhaan haddana waanu isu iman jirnay golayaasheeda. Golihii 2005kii la doortay ee Cali Marxaaniya ka mid ahaayeen, marmar badan baa ismari waa nagu iman jiray. Shirguddoonka iyo goluhuba wuxuu badnaa mucaarad. Waxaa dhici jirtay oo ilaa xad aanu gaadhnay inta guddiya la saaray oo labada shirguddoon ee golaha fulinta iyo golaha wakiiladu saareen inaanu retreat qaadanno o aanu Hargeysaba ka tagno. Muddo dhan baanu Sheekh fadhinay, malaa taariikhaha way idinku qoran tahay, xogeymiinina way idin hayaan, inaanu tafaahum samayno saddexda gole. Guurtiduna waa nala joogtay. Waxa loo tashanayaana waa danta qaranka si aanay u habsaamin, oo waxa la isku riixriixaya ama la kala ridanayo iyo waxa inaga dhexeeya qarannimada ay tahay in la garto ayaanu u shirayna u tashanaynay. Marka waxa weeye marxaladda qarannimada ah markay gaadho in nin walba ku habradaa loo baahan yahay. Dhaliil lama diidi karo, tilmaan lama diidi karo dowladeed haddaan la istilmaamayn, haddaan la istilmaamayn.
Oo saaxiibkaa waxbuu kuu qarinayaa ee ninka kaa soo hor jeeda dhaliishaad u sheegaya. Saaxiibkaaga ku jecele subaxii markaad soo toosto oo indhahaagu xafajo leeyihiin, wuu ka xishoonaya inuu ku yidhaha "Siciido, xafajada iska bixi." Laakiin ka neceb wuxuu dhahaya "Bardaya kiyo saaka xafajo leh." Dabeedna markiiba indhahaad gacanta kula cararaysa. Marka intaasaa ugu liidato, waa kuu muraayad mucaaradadu, waa kuu muraayad dhaliisho. Qofkana haddaan la dhaliilayn shaqaynba maayo, sababtoo dhaliisha waa dareemada uu qabo qofku isleeyahay war dee dhaliishaada iska buuxi. Lama diidayo, laakiin xadkay leedahay qarannimadee toosinta ah ayaynu ku isticmaalaynaa. Waxa aan anigu hadalkayga ku soo dhaweynayaa Yaasiin. Annagu golaha wasiirada laba goor baanu ku kulannay. Kii hore Udubna uu ahaa, kanna uu ahaa. Taariikhdiisana waan hayaa. Abtirsiimo iyo saaxiibnimo dheeraada oo noo dhaxaysa ma jirto oo aan ahayn qarannimada. Yaasiin waan jecelahay. Tolkoodoo inta badani diidan tahay Somaliland ayay Somaliland u eedoobeen. Waxaa jira rag la dhashay ayagoo la mid ah oo Somaliland jooga oo golayaasha ku jira, oo sida ayagoo ay uga badheedhaan Somalilandnimada ama qarannimada uga badheedhaan aan uga badheedhin. Markaan ogahay ninkaa in lagu eryanayo waxaa naga dhexeeya Somalilandnimada ah, waa inaan support siiyaa, haddii kale gunguna dhashay baana. Marka waxa weeye wax kaloo aan uga jecelay ma jiro, midna caaniyo biyotoonna ima siiyo. Haddaan imaka taageersanaa iyo haddaan doorkii hore taageersanaa, mar walba waxaan ku taageersanaa taariikhdiisii 91-kii ilaa maanta ee Somaliland dhismaheedii, oo maantana weliba gobolkiisi qiiqayo, oo aan filayo Shaclatu Mucaawiya inuu noqon karo. Maslaxad xukuumadeed kama eegeyn, Ilaahay baa igu og, kama eegeyn maslaxad aniga ii shaksi ah, maslaxad kale oo jirtaana maba jirto. Markaa maslaxaddaan ka eegay waxa weeye taariikhdiisa aan ku ogay ee aan hubo haddaanu xitaa waxtar badan yeelan inaanu Somaliland iyo qarankeeda wax yeelayn oo dibindaabiyeynayn.